Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn iyo saraakiisha maamulka SAC ayaa si wada jira waxay u beeniyeen inaan hal askari oo ka tirsan SAC aanay ku biirin ciidamada Somaliland. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay saraakiisha ciidanka SAC.
Cabdulaahi Nuur oo odayaasha Dhilaala ah, guddoomiyaha Dhilaala ah, odayaashiina iila joogaan. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa oo aanu u soo baxnay SSC ee fadhigoodu yahay Dhilaalo in haddii Alla kuudmaayo ay yihiin kuwa maanta taagan ciidamada u taagan qarannimada iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay kuwaa yihiin. Been abuurasho hore oo ka dhacday meesha oo laleeyahay waxaanu ka soo goosanay ciidamadii Dhilaalaanu nahay soo goostay, inay beentoo tahay, aanay waxba ka jirin, shaqa ay iska Somalilandta iyo SNMta ay taqaan ay tahay. Aanu taagannahay, ciidankiina kaa yahay, raacyadiisii kalena ay dee fadhiyaan, koox iminka halkan taagan ay tahay. Odayaashaasaanu nahay, waa beeninaynaa, waxba kama jiraan. Ciidankii waa kaa, waa aragtaan, waa Dhilaalo.
Waxaan ahay anigu Weli Kaariye. Dhallinyaradu meel walba waa joogtaa, waana bilaa camal, waana geli karaa kuwo kale, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo run ah inayn jirin arrinkaasi. Waxaan kaloo leenahay, ma aha reer waliba meel buu degan yahay, qabiil waliba meel buu degan yahay. Ninka ciidamada qorta ee yidhi Dhilaala iga kaalaya, dee deegaanka mama quseeyo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye deegaanku. Waxa weeye annagu waxaanu nahay reer Cayneed, isna waa reer Sool.
Magacaygu waa Yuusuf Weli Cabdi Culijoog. Saxaafad maalin dhaweed halkan lagu qabtay oo loogu talagalay in lagu ammaano ninka la yidhaaho Nuux Taani iyo Maxamed Cambaashe oo ka tirsan maamulka goonisutaagga ah, in iyagun wax lagaga doonaya waxba aanay ka jirin. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, wiil baa gabadh jeclaaday. Gabadhii waxay ku tidhi, "Hal shardi baan kugu xidhayaa, ka soo baxa." "Waayahay," wiil, "waxaad iga doontaa waan yeelayaa." "Hooyadaa wadnaheeda iikan," bay ku tiri. Wuu tegey, hooyadii buu tegey. Hooyadu iska beer jecsantahay. Markuu u sheegtay xogtiisa, waxay ku tidhi, "Hoo, beerkayga u gee." Wuu la cararay, isagoo la sii ordayuu kufay. Ilaahay beerkiibuu ka hadalsiiyey. Wuxuu yidhi, beerkii waa hooyadii, hooyo wax ma ku gaadhin. Way u naxaysaa ninkaa beer ka qashay. Gabadhii marka uu tegeyna, ilan qiimihiisay ogaatay, waxay tihi, "Ku ogaaday, iska tag. Waxaad ahaydeen baa lagu ogaanaya inaad beerka waddankiina keentaan baa la doonayaa. Wax sharafa idin maaha, wax sharafa idin leedahay ma jirto. Waxaan idin leeyahay dadkiina iyo dadkiinana ka mid noqda."
Waa Cabdi Cali Cabdille Cabdi Cali Yare. Waxaan caddaynayaa oo aan beeninayaa arrintii odayaasha hore ka hadleen. Baan ta'kiidayaa in ciidan SSC oo ah ciidanka xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn in aanu halkan ka tegin oo ina Cambaashe u tegin, Somalilandna u tegin. Waxaa jira rag iska jeedal dheere ah oo meelaha iska marmara oo intay ururiyeen ay yidhahaan magacaa ku dhawaaqa. Waxaan idiin sheegayaa ciidankii wakaa rigaysan, calankiisiina wakaa. Ciidankuna ciidan waxaa waxa weeye kaba suurto garan maaha. Waa ciidan berigii horena Daraawiish ahaan jiray oo maamulkiisu horreeyey oo ilaa qarnigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan soo jireen ahaa oo hore dowlad iyo maamul ahaan jiray, iminkana aan ku tahanbaabayn, hungurina aan u lahayn. Hadda odayaal ahaan waxa weeye ciidanku dee xeryadan buu degan yahay oo Dhilaalu degan yahay. Annagaa waxa weeye wada shaqayna, nabadgelyadu nooga shaqeeyaa, wixii aanu u baahannahay deegaamadaabuu ka shaqeeya wanaaga, wixii xumaanahee aanu qoonsanno ayuu waxa weeye suuliyaa. Waa ciidanka calankiisu kaaya, abtirsiimadiisuna waxa weeye ciidanka Xamar ee Haramcad iyo Gorgor.
Ciidan ka tirsan maamulka SSC inuusan gelin jabhadda Somaliland, inuusan gelin baan caddaynaya. Waa shaqsi Allah ka dhigay, hal shaksina Allah ka dhigay oo ciidankan ka tirsan SSC wakaa xeryahana wuu jooga, fadhiyadana waa jooga, odayaashana way sheegeen, waa caddaynaya. Taas waa caddayn weeye, meesha waa ka saaraynaa, waa been abuur bay ahayd. Kuwa sheegtay waxaan nahay ciidanka SSC na oo waanu nahay ciidanka SSC baanu nahay, waanu soo goosanay Somaliland. Waxaan leeyahay Nin baabuwaana gebyada wuxuu yidhi: "Xawayaankuba waa yaqaan xaafaddu yahay, xaaraami yahow, maxaad bari uga xishoon weyde?" Kuwa waxaan leeyahay, war beenta ka xishooda, beenta ka xishooda. Kuwaasi inamadii kabadhada qaadka iyo maqaaxyaha karin jiray bay ahaayeen, qaadkii laga xidhay. Sidaa darteed baa ku kaliftay marka inay yidhahdaan waxaanu nahay ciidankaasaanu nahay.
Taliya, waxaa jirtay dhowaan in Somaliland ciidamo deegaanka Yeyle ay kula wareegtay, ciidamadaas oo la sheegay in laga soo qaaday halkan Dhilaalo Hurufadhi. Horena Somaliland waxay sheegtay in ceegaag ciidamo ah Somaliland idin jooga ay la wareegtay saddex ciidan. Marka waxaas maxaad ciidamadaas miyna jirin? Maxaad leedahay ma jireen, taliya?
Waa su-aal fiican. Waxaan ku caddaynaa arrintaas inayn total ba jirin. Hal nin oo ciidanka SSC ka tirsan oo warbaahinta ka soo muuqday oo wejigiisa ay soo bandhigeen, hal nin kama jiro. Waxa waa saan sheegay, inamada meelaha laga ururiyey waa raggii kabadhada qaadka iyo maqaaxyaha shiili jiray oo bilaa camal ku dhacay ayaa sheegtay oo ma garanaysaa inay magac ay ku gudbaan oo shaabad ka dhigtaan SSC bay u isticmaaleen. Wax kama jirto. Hal nin oo magaciisa meesha ku yaalla ciidanka SSC ka mid ah waxba kama jiraan. Taasi waa intaa. Deegaanka Dhilaalo haddaan mar labaad ku noqdo, waxaa weeye waxaa la yidhi mahmaama waxay ahayd: "Seeftu galka mana eka mana leeka." Reer Dhilaalood waxa aada Somaliland way ka weyn, way ka facwen yihiin. Weligoodna shiksi ka mid yihiin muusan aadin, haddana ma aadi doonaan. Reer Dhilaalo intaasaan leeyahay.
Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn.